محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. القائل: والذي نفس محمد بيده لا يقاتلهم اليوم رجل فيقتل مقبلا محتسبا.
Mudaalacadu yar tahay, kutubtii la la'yahay, oonan aan kutub xataa kumka ku wadanin. Ninkaan kutub aan wadanin waxaa leeyahay xikmadda waa ka duushaa. Waxaa kaloon ka cudur daaranayaa, ewelba waa ququfac badnaa iyo anta haddana inaan xoogaa. Ayatuha alikhwatu alacizaau almu'minuun, awalan tacriifu mowqic Badrin. Mowqicu Badrin mowqicun istiraatiijiyun binisbati lilxarb. Mowqica Badar la yidhaaho, Badar waa ismu rajulin yusamaa Badri ibnu Quraysh ibnu Yakhlud. Badri, Badrun waa meel oo aad ugu fiican in lagu dagaalamo. Yuxiidu biha min jamiici aljawaanib jibaalun shawaahiq. Dhinac walba waxaa uga meegaaran jemelo waaweyn oo cirkana u dheerdheer. Ilaa halaathatu manaafid, meel laga galana ma qabyo ilaa saddex wadood daloolaaho laga soo galo u leeyahay. Manfadun fi ljanuubi, albaab irid oo dagaan dega wuxuu ku leeyahay koonfurta, wa huwa aladii dakhala minhu lmushrikuun wa huwa alcudwatu alquswaa. Meesha koonfur albaab godow ku leeyahay jeex ah oo meel dagaan dega oo laga soo gelaayo, waana meesha mushrikiintu ka soo galeen, wa huwa alcudwatu alquswaa. Wa manfadun fi shimaal, meel kaloo degaan degana wuxuu ku leeyahay waqooyiga, wa huwa aladii dakhala minhu arasuulu sala allahu calayhi wasalam waalmuslimuun. Kaasna waxaa ka soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Wa manfadun fi sharqi qariibun min manfadi shimaal, meel kaloo iyaduna laga soo galo uu leeyahay oo bari ah, waxayna ku dhowdaha waqooyiga nabigu ka soo galay. Wa kaana almuslimuuna wa kaana biistidaacati almuslimiin an yasuduu hadihi almanaafid. Hadday u hormari lahaayeen muslimiintu, waxay kari lahaayeen meelahaasoo dhan inay iska daarshaan oo wax ugu soo geli kara yar yihiin. Marka mowqica istiraatiijiya waaye binisbati lilxarbi, calaa bucdi 55 kilomitran min garbiyi lmadiina. Magaalada Madiino koonfur galbeedow ka xigaa 155 kilomitir ouna leeyahay ou ka jiraa, oo galbeed, koonfur galbeed ah ayuu magaalada Madiina uga aadan yahay. Halkaa marka waa mowqic istiraatiiji binasbi lilxarbi. وغزوة بدر الكبرى حدث تاريخي بالنسبة للإسلام والمسلمين. Badar meesha la yidhaaho, ghaswada Badar la yidhaaho, xadath dhacda taariikhiya waaye muslimiinta iyo ahalka islaamka oo dhan. Wa bihaa irtafaca ismu lislaam, islaamka magaciisuna iyadoo kor ku noqday. Ghaswatu Badrin ilkubraa ka horna qablahaa kaana alislaamu curdatan lilhalaag. Muslimiintuna markaas waxayba ahaayeen ka hor wax loo taltashadoo loo wada hawoonayo, iska daciifa. Wa bihaa irtafacat, wa bihaa ucturifat raayat lislaami min bayni raayaati fi lcaalam. Calamka muslimiinta waxaa la aqoonsada maalinkaas caalamta dhexdooda.
Asbaabuhaa, sababta keentay waxay ahayd, lamaa samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam biabi Sufyaana muqbilan min ashaam bitijaaratin, biqaafilatin tijaariyatin cadiimatin liqurayshin fiiha amwaaluhum wa fiiha 40 min sanaadiidi Quraysh, 40 rajulan min sanaadiidi Quraysh. Nabigu wuxuu maqaliyey Abuu Sufyaan nin la yidhaahdo Ibnu Xarbin, wuxuu ahay nin qaa'id xarbiyahoo khatar ah u ahay oo hogaaminaya safar qaafile la yidhaahda. Qaafisha waxaa la yidhaahdaa owrta safarayda oo diiqa dheerta, owrta badeecada xambaarsan, owr badeeca lagu qaadi jira. Hadda baabuuraa timiday, laakiin maantii hore badeecooyinka iyo wixii quudahoo meel loo xarmaanayo geelaa lagu xambaari jiray. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiih ilaa bishiqi alanfus. Geela ayaa lagu rara jiray, geel badan oo wadiyaa 40 ragahaa hogaaminaysa geela. Waa maal tiro badanaa ku jira. Fiiha amwaalu Qurayshin, maal Quraysh maalkeeda weynaa ku jira. Tijaaradaa waxay ahaaday khamsan, tijaarada ra'sumaaluhaa 25, kaanat ra'sumaaluhaa 25,000 diinaar. Tijaarada ra'sumaalkeedu 55,000 diinaar oo maalinkaas jirtay ahayd. Fa rabixat bi25,000 diinaar, waxayna soo ribixday oy faa'iida u soo heshay 25,000 diinaar. Waa markaas amwaashu waxay ka kooban tahay 50,000 diinaar, waxaana la socda 40 rajulan min sanaadiidi Quraysh, 40 rag ah oo madaxweyntii Quraysheed ah oo Camar binu Caas binu Waa'il binu Hishaam ou ka mid yahay, Makhrama binu Nawfal ou ka mid yahay. Raggaas Abuu Sufyaan ibnu Xarbin ou ka mid ahay oo qaa'idu yahay.
Tijaaradaasoo maqlay oo muqbilan soo qaabilaya Abuu Sufyaan. Wa araada rasuulullaahi an yatacarada litilka alqaafila, qaafiladaas inuu u banbaxo oo uu ka hortago damcay. Faqaala rasuulu llaahi sal ly slam liasxaabihi: ukhrujuu lihadihi alqaafila lacala allaha yudfirukumuuha. Ilaahay waxaas laga rajaynayaa inuu idinku liibaaniye, aan u baxnee soo baxa. Fanadaba rasuulullahi sal ly salama ilayhim asxaabahu, asxaabtii ugu qayshaday, aan baxnuu yidhi. Fakhafa bacduhum wa haqula bacduhum, qaarkood waa fududaaday oo rasuulka waa la baxeen. Wa haqula bacduhum, qaarkoodna waa iska cuslaaday oo rasuulka lama bixin. Liannahum lam yadunnuu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yalqaa xarban, rasuulku inuu xarba la kulmayo lama malaysanayn. Qaafiladan yar intii yaroo raacdaa ku aada oo haniimada soo qabanaysa nin walba is yidhi, oo waa la iska fadhiistay. Rag badanaa fadhiistay oo axbaabtii rasuulka ahay oo saxaabadii yani muhaajiriinta ahay waaweynay ka mid ah oo aan bixinba, maxaa jira dagaalba la filanayn. Fahaqula bacduhum kamaa akhrajaka rabbuka min beytik bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan kaannamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun. Dadkii haddii baxowgii loo sheego lama jeclaysanin baxowga, maxaa jira qaarkood waxay niyadda gelaan baa dagaal gashaa. Kamaa akhrajaka rabbuka min sida Ilaahay rag waa beydkaaga kaaga soo baxshaa, Ilaahay leeyahay bilxaq aw kugu soo baxshay.
Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, qaar badanna wuxuuba waa nacaya. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu soo bandhigay, qaar waa cuslaaday, qaarna waa baxeen. Fakharaja rasuulullah wa kaana ibilu rasuulillaahi yowmaidin 70 baciir. Saxaabadu maalinkaas waxaa laga haystaa rakaab 70 ratiyaa la haystaa, 70 rati bis iyo waa farasaani, laba faras. Xataa fakaana rasuul factaqabuuha, 70kaasaa laysku xigsanayay, xataa lam yakun lirasuulillaahi waxdahu baciirun, keligiis nabigu rati ma lahayn. Fakaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wa Caliy bnu Abi Daalib, Caliy bnu Abi Daalib wa Murthid bnu Murthid, Murthid ibnu Murthid, yatacaqabuuna calaa baciirin waaxid. Nabiga, Cali iyo Murthid ratiyay isu bedelayaan. Rati hadda ratiga inta la isu bedelaayo, adkaaraa la aqraa, adkaar lagu talagalaya la aqrinaa. Intaas hadday dhammaato rasuul, intaas rasuulkaasaa nahaya, hadday dhammaato rasuulku waa ka degaa, haddana Caliyaa fuulaaya intii oo kale, haddana waa ka degaa, Mursidaa fuulaaya, waa ka degaa. Isbedelka waxaa lagu xisaabaa daqiiqadaha, waxaa lagu xisaabi jiray adkaartaas. Wa Abu Bakrin Asidiiq wa Cumar bnu Lkhadaab wa Cabduraxmaan ibnu Cawfin yatacaaqabuuna calaa baciirin waaxid. Abubakar Asidiiq iyo Cumar bnu Lkhadaab iyo Cabduraxmaan ibnu Cawfna hal ratiyaa ka dhexeeya. Waxay ku tusinaysaa tabardarrada jirtay. Fasara rasuulu llahi sal ly slama min almadiina, wuxuu nabigu Madiina ka soo baxay fii yowmi alithnayni lihamaanin khalowna min Ramadaana, 8 Ramadaana uu soo baxay calaa naqbi lmadiina, meesha naqbulmadiina lilahu ka baxay, suma cala alcaqiiqi, suma Dilxulayfa, suma wulaatiljeyshi, xataa ata Safraa. Dariiq dheeroo meesha la yidhaaho naqbulmadiina laga soo baxaayo oo Caqiiq lagu soo xijinayo, Dilxulayfa meel la yidhaaho hadda xujaydu ka soo xarmato Madiina, Dulxulayfa, ilaa uu Safraa ka yimaado nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xataa idaa nazala bisafraa, Safraa hadduu degay nabigu, bacatha wuxuu diray Busbus ibna Cadiyin wa Cadiya bna Zaqbaa, laba saxaabiyuu diray oo Busbus iyo Cadi la kala yidhaaho, ilaa maa'i Badrin, yataxasasaani alakhbaara calaa maa'i Badrin. Ceelka Bader ayaa loo diray ayagoo ilaalaa oo ceelka soo fiiraaya. Dadka ilaalada laga dhigaayana dad dhaan wataa laga dhigi jiray. Laba nimoo lugaynaysa waa laga shakinaa, dhaanay wataan, laba ratiyay dhaaninayeen. Marka ceelkan xataa famadaya, labadina waa dhaqaaqeen, xataa ataa calaa maa'i Badrin, xataa atayaa calaa maa'i Badrin, waxay tageen ceelka Bader. Fa anaaqaa baciirayhimaa, waxay ku tugsadeen labada rati fii tallin hunaaka, buur bacaadoo meesha ku taallay oo ku tugsadeen. Fa akhadaa shannan lahumaa, waxay qaateen shannan, wadaan hoora ay qaateen. Wadaan hoor waxaa la yidhaaha wadaan duqa oo qarraf naqatay, shaniyaa la yidhaaha. Shanni maqaar baaliyoobay wadaadadu yidhaaha. Fa akhadaa shannan lahumaa, wadaantiyay qaateen. Fastaqayaa, waa ku waraabsadeen. Uma rajaca wa samica jaariyatayn, laba gabdhood ayaa meesha joogta Badar Beder waxaa waaye Beder fiihi almasaakinu walaabaaru wannakhiilu, wa kaana tuqiimu fiihi alqawaafilu saacaatin waqad tuqiimu fiihi ayaama. Beder markeeda hor horta waa meel istiraatiijiya. Markaas waxaa ku yiilay ceelal waa ku yaallaan, guryo hore loo dhisay waa ku yaallaan, ceelal, nakhiil geeltimireedna waa ku yaallaan. Safarayda dariiqa, wa kaana yamuru dariiqu alqaafilati min Makkata ila Shaami yamuru fiiha. Ceelkan waxaa soo mari jirtay tubweynta, tub weyn oo looga tago Mako oo Shaam lagu tago oo looga yimaado Maka lagu yimaado. Ceeshaan iyo guryahan dhisan iyo timirtaas meeshay ku yaallaan aa lagu beji jiray. Naago badeecada gadaayana waa joogi jireen. Meeshaasaa safartu saacaatin ku dhagaanaysay. Qad tuqiimu fiihi saacaatin, saacad waxaa laga wadaa hadday soo lugeeyeen beriga waa lagu hirgelaa, galabtay ka caraabayaan, saacaday ku nasanayeen. Hadday cawo yimideenna waa ku hoyanayeen, waana ka dheelmanayeen. Kuwaas waa saacaad. Waqad tuqiimu fiihi ayaaman, waxaa laga yaabaa in maalma layska joogo, wax lagu kala bedesho, oo safarti xagga ka timid intii xagga ka timid wax ku kala bedelayaan, oo maalmo la joogana waa laga yaabaa. Marka gabdhaa jooga, tulzimu ikhdaa, laba gabdhood yaa tulzimu ixdaahuma alukhraa dirhaman laha. Waxay midu leedahay: "Dirhamaan kugu lahaaye, dirhamkaygii isii." Wa taquulu lukhraa, waxay leedahay: "Alciiru ta'tii gadan, safartiyaa biri imaanaysa, fa acmalu lahum, waa u shaqaynayaa, fa aqdiiki aladii laki calaya, waxaad igu laheedna markaasaan kuu gudayaa," ay leedahay. Labadan gabdhood waa hadlaaya. Mid waxay leedahay shilinkaygiise, midna waxay tiri safartiyaa biri imaanaysa, waa u shaqaynaa, shilinka aad igu laheedna markaasaan ku siihaa. Mujdiyu bnu Camrin waa yeel oda ahaa fadhiya oo Mujdi bin Camr la yidhaaho, calalmaa biyo iska fadha asaga, xoolana shuba maa, waxna agtiisa ma wato, ceelkaana uu yimiday, nin waayeelo meel iska fadha waay. Labadii gabdhoodow maqlay, faqaala wuxuu yidhi: "Sadaqa." Fakhallasa baynahumaa, wuxuu rumay sheegtee ka sug, waana kala celsha gabdhiyo, wuxuu birii kuu gudaya waa runteede ka siko. Fasaxaabiyaani rajaca bi hadihi almaqaala, labadii saxaabi waxay la naqdeen kelimadan: safartii biriyay imaanaysaa, deynkiina adaan biri kuu guda. Markaas waxay nabiga ugu bishaaraynayaan in safartii Abuu Sufyaan biri carada ku soo jirto. Kelimadaasay la naqdeen. Laakina Abuu Sufyaan rajulun qaa'idun xarbiyun, nin xarbiya oo qaa'ida oo yani ay daran tahay, shadiidulxaraas oo ahay. Fa kaana idaa balaga alxijaaza, ardulxijaaz markuu soo gaaray, yataxasasu alakhbaara binafsihi, waraysiga oo dadkii la gelaya caso, safar kasta oo socda wuxuu ka waraysanaya waddada. Falaqiya rukbaanan, safarow la kulmay, yaquulu dhahaya: "Ina Muxammadan qad carada liciirika, qad carada laka waliciirika, ina Muxammadan qad istanfara asxaabahu laka waliciirika." Niman safara oo dhulkii Makow hadda u socdaahe ka socdaan ayaa waxay yidhaahdeen Muxamed safartiisii inay asxaabtiisii waa soo inay soo baxaan oo ka dalbay adiga iyo safartaada in loo soo baxo, safarti ka dalbaday ou saxaabadii ka dalbaday.
Waddadayna kuugu
Tatanaba'at rijaalukum.
Wuxuu intay ku tujiyeen awrta calaa haada talli, buurtaas bacaada ay ku tushiyeen. Buurtiyow tegay. Geela haddii la tujiyo waa digooda, geela digowka tegaa meesha uga tago, meesha u fadhiiso digadii. Fafata albacara, digadii oo fartaya suulka ku burburshay. Faqaala wuxuu: haadihi calaa'ifu Yadriba, wallahi haadihi wallaahi calaa'ifu Yadriba, tumirtaano timir Madiino waaye, timir Maka maahan. Geelaan timir Madiino cuna, timir Maka ma cunin. Wamaa haadihi ilaa cuyuunu Muxammadin, wax kale ma aha waxaanu ilaa waa ilaaladii Muxamed sala allahu calayka yaa xabiibii yaa rasuula Allah. Fasaaraca fadaraba wajha ciirihi fasaaxala fi lbaxr. Waa orday, safartiyow meel dhex uga hortegay, wejiguu ka garaaco, wuxuu u dudshay birka kale, wadadiyuu ka leexshay, qardajeexuu marshay. Fajacala badran biyasaar, badar bidaxow iska xijiyey, qardajeex buuraha ka xagga uu marsiiyey. Nin hore dhulka mari jiray waayo wadda la'aan oo buurba marka dejaa, buurba marka dejaa, buurba marka dejaa, awrtii la dhowraya. Wastajara Lamlam ibna Camrin Alghafaariya, nin Lamlam ibnu Camr la yidhaaho Ghafaariya na waa kiraystay, waa ijaartay, lian yadhaba ilaa Qurayshin, bian yadhaba ilaa Qurayshin fayastanfirahum liciirihim. Wuxuu yidhi: Quraysh orod ugu tag, 3 maalmood gudahooda Quraysh ku gaaraysa. Ha u soo baxaano, safartooda waa lagu soo socdaa, Muxamed iyo asxaabtiisaa ihaaya, halayga soo gaaro. Lamlam ibna Camar Alghafaariyu saas ku diray. Lamlam ibna Camar Alghafaarina waa jiitay. Ru'ya Caatikatu binti Cabdilmudalib, Caatika bintu Cabdilmudalib camatu Rasuulillaah. Waxaa riyootay Caatika binti Cabdilmudalib camatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay u yeertay walaalkeed Cabbaas bin Cabdilmudalib. Faqaalad, waxay tidhi: innii ra'aytu ru'yan afzacatnii yaa akhii, waxaan arkay riyo iga nixisay oo iga argagixisay. Wa akhaafu an yusiiba minha min qowmika sharun, in masiibo inay qoomkaaga ugu jirtana waa u malaynayaa riyada. Qaala wuxuu yidhi: maxaad, wamaa ra'ayti, maxaad aragtay? Qaala waxay tihi: ra'aytu raakiban qad aqbala calaa baciirin lahu, waxaan ku riyooday nin rati kor saaranaa yimiday, xataa waqafa bilabdax, wuxuu isa soo taaga meesha Abdax la yidhaaho oo masaajidka hortiisa. Fanaadaa biaclaa sawtihi, uma saraka biaclaa sawtihi, waa qayliya sawdkiisa ugu dheer: yaa aala alqadar, yaa aala alqadar, ukhrujuu ilaa masaaricikum, heer qayaanow, meeshii laydin dhigdhigaaya u soo baxa, ou leeyahay. Wuxuu taagan yahay Abdax. Waa raxliga ratigana waxay tiri waa gidiyey, shaatigiisa qamiiskiisana waa jeexjeexyey, ka caadati lmustasriqiina min qudaama Qurayshin. Qurayshti horo caadadooda waxay ahayd ninku haddau cilo dhaaminaayo ratigiisa rarada waa daba gidinaayey, qamiiskana waa jeexay, qamiiskii u jeexjeexay, wuxuuna leeyahay: arqayaanow soo baxa. Fajtamaca annaasu ilay, aad aa loogu soo hugsamay ninkii. Uma kharaja, waa socday, xataa dakhala almasjid, ilaa uu masjidka ka galo. Wannaasu yatabicuunahu, dadkiina waa ka daba qulqulayaan. Uma saraka biaclaa sawtihi: yaa aala alqadar, ukhrujuu ilaa masaaricikum. Masaajidka wadana ka qaylaa: herqayaanow, Maydkiinni oo meesha la dhigdhigaayo aada u socotiin, u soo baxa, saasuu leeyahay. Uma sacida calaa jabali Abi Quraysin wannaasu yajtabicuunahu. Dadki waa kulansan yihiin, waa laga daba qulqulayaa. Jabalu Abi Qubays oo fuulay tiri. Uma saraka biaclaa sawti, intii oo kale u leeyahay. Wuxuu dhahay uma akhada sakratan min fawqi ljabal, jabalka korkiisa aw dhagax ka qaatay. Faramaahaa, waa soo geliyey ninkaasu dhagaxii hoos hadduu ku dhacay, waa farxaday dhagaxaasu, waa firxaday. Famaa baqiya beytun min buyuuti Qurayshin ilaa wadakhalat fiihi faldatun min faladaati tilka sakra. Dhagaxdii ou soo tuuray waa farxatay. Hadday firxatayna guri Qubays, guri Quraysheed oon daliishadda aan dhagax ka gelin ma jirnay. Waxay ku tusinaysaa marka dad badan oo Quraysha inay dhimanayaan oo guryahooda maydgelaya. Famaa baqiya beytun min buyuuti Quraysh, guri Quraysheed ma baaqi ahaanin, ilaa wadakhalat fiihi faldatun, faniinaa galay, min faladaati tilka sakra, dhagaxdii la tuuray faniin ka mid ahaa ku dhacayay tiri. Waa tiiraanyadu inay guryaha camimi doontay riyadu sheegay. Faqaala wuxuu iri: Haadaa haadihi ru'yaa mufzica, waa wax laga naxo riyadaanu, riya laga naxa waaye. Faktumiihaa, qari, walaa tukhbiriihaa axadaa, qofna hanoogu sheegi. Maxaa jira? Reer Bani Mudalib nabigaa ka dhashay, waa la tuhunsan yahay in xaggooda warkooda babatowna ah, laakiin asagii fa akhbara, laakin Alcabaas ibna Cabdilmudalib akhbara saaxibahu Cubayd Cutba binu Rabiica. Cutba binu Rabiica sayidu Qurayshin wa qaa'iduhaa, wuxuu ahay ninkaasu Quraysh ninka sayidkeeda ahaa. Sayidu Qurayshin wa qaa'iduhaa, wa huwa sayidu Qurayshin, nin sayidu Quraysha waaye, wa mudaacun fii qowmihi, nin warkiisa la aqbalo waaye, nin maxbuub lada ljamiica oo Qurayshtu jeclaaya waa ahay. Cutba binu Rabiica uu u tegey, wuxuu yidhi: Caatika riyadan ku riyoota. Waa yaabay. Cutba binu Rabiicana Abujahlin ibni Hishaam uu u sheegay, wuxuu yidhi: Riyadaasaa soo yeertay. Fasaarat Qurayshun tataxadathu bihadihi ru'ya fii andiyatiha. Qurayshu marka waxay ku sheekaysataa maalmahaas riyadii aan la isgaarsiina, naadi kastoo laysugu tago riyadaasaa la sheegaa la leeyahay. Uma kharaja Cabaas bnu Cabdilmudalib, uma qaala Cabaas bnu Cabdilmudalib wuxuu yidhi: Kharajtu fi lyowmi athaani, maalinkii labaad waa baxay uu yidhi, liaduufa beyt albeyta dawaafahu. Asagu markaas waa muslim, waana qarsanaayey, beytkuna waa muslim, Umulfadli muslimay ahayd, addoonkooduna muslim u ahay, qoyska dhan muslim u ahay, waana qarsanaayey. Mar dambana waa sii qarsan jiray. Maxaa jira? Wuxuu ku jiray aqniyada Quraysho ku jiray, marka waa la dhacaa haddii kaleeto. Markaan Cabaas subixi dambe u tegey liaduufa bilbeyti, waa galay uu Kacbadii anoo dawaafaayo, wa Abu Jahli bnu Hishaam jaalisun fii rahdin min Qurayshin. Abujahlna wuxuu dhex fadhaa jamca Quraysha, yataxaddathuuna biru'ya Caatika, waxaa laga sheekaysanayaa ru'yadii Caatika. Faqaala wuxuu yidhi: Abalfadli, Fadli aabbihiisow, in faraqta dawaafaka faaqbil ilaynaa, haddaad dawaafka dhammaysato bana soo qaabil ou dhahayo uri. Fajalastu cindahum, falamaa faraqtu min dawaafii, haddaan dhammaystay, jalastu macahum, waa la fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: Yaa bani Cabdilmudalib, maa haadihi nabiyatu bacd, maa Ma haadihi nabiyatu ayda? Haddana nabidaan midaan nabiyadaahu maxay tahay? Faqaaluu, faqultu, waxaa idhi: wamaa hada? Wuxuu iri: ru'yaa Caatika, Caatika ru'yadeeda waaye. Qaaltu, waxaa idhi: wamaa ra'ad? Maxay ku riyootay? Qaala, wuxuu iri: yaa banii Cabdilmudalib, amaa radiitum bian tatanaba'at rijaalukum xataa tatanaba'at nisaa'ukum? Reer Bani Cabdilmudalibow, amaad joogaysiin nimankiinni aan nabinimo sheegteen, haddana in habruhu sheegtaan amaad dhaafaysiinow? Wuxuu dhahay: innahu qaala fii halaatin. Qaa'ilka ru'yadu sheegtay, halka wax sheegaayo ru'yadu sheegayso, 3 maalmood uu yidhi: fasanatarabasu bikum haadihi halaatha, saddexdaan beriyaan idiin sugaynaa. Fain yaku xaqan fasayakuunu, hadday run naqato saddexdii beri wax lagu arko waaba ahaatay. Wa ilaa haddii 3 beri wax wara oo yimaan la waayo, naktubu calaykum annakum akdabu ahli beytin fi lcarab. Waxaan qoraynaa warqad weyn oon ku caddaynayno waddanka Carbeed guriga ugu been badan guriga reer Bani Cabdilmudalib waayaan Kacbada ku dhajaynaa, waana qoraynaa. Haddii 3 beri war lagu waayo, warqadaasaa idinku dhigaynaa oo ceebta oo la leeyahay akdabu ahli beytin fi lcarabi Banu Cabdilmudalib. Inti been sheegta waxaa u been badan reer Banu Cabdilmudalib aan Kacbada ku dhajaynaa, ceebaan idin kor dhigaynaa. Waa kala naqanayo yiri, habeenkii meelaan seexdaan waayo yiri. Naagihii Bani Cabdulmudalib iyo dadkii oo dhammaa ii yimiday, waxay leeyihiin oo yiri: ma ninkan khabiidka ahaa naga af buuxsaay amaad nuu jawaabtay? Maalinkii dambe waa soo jermaadu anoo raba inaan asaga iyo aniga isgalno, laakiin waa iga leexleexaha wuri. Waxaa yimido wuri khabarkiyaa yimiday, Lamlam ibnu Cawf Alkhafaariya maalinkii saddexaad yimid. Wuxuu wataa rati ou saaran yahay, calaa farasin, calaa baciirin lahu, ratiyou saaran yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: alqawtha alqawtha, alladiimata alladiifa, wallaahi maa araa an tudrikuuha, qad carada liciirikum Muxamadun, safartiina Muxamedaa qabsaday. Alladiimata alladiimata, ararbaaxshada iska gaara, alqawtha alqawtha, argargaarka ka gaarsiiya, wallaahi maa araa an tudrikuuha. Nimau diray Caas binu Hishaam la yidhaahdo. Kaana lahu calayhi biarbacati aalaafi dirhamin, kaanat lahu calayhi 4000 oo dirhamow ku lahay. Fa aslafa biha, aflasa, fa aflasa bihaa, waa ku faqriyey 4000 oo dirham, waa bixi waaye ninkaasu. Abulahab waa sii waayey. Fasta'jarahu bihaa, 40,000 oo ku ijaartay. Watakhallafa Abulahbin, waa haray, laakiin madaxweyntii Abulahab lamid aheed hal bas hal xaba kama nigaanin, waa soo wada baxeen. Amaa Umaya binu Khalaf, nin la yidhaha Umaya binu Khalaf oo ah ninkii Bilaal binu Rabaaxa gumaysa jiray oo dhagaxa wabka ka saari jiray, qad ajmaca alqucuuda, waxuu goosta inuu iska fadhiyo ouna bixin. Waa maqlaa khaylada, laakiin ma bax rabiyo. Ee walaa kaahinkiisu u sheegaa la yidhi, kaahinyay leeyihiine, Maxamed dadkiisaa ku dili doonaa la yidhi, adiga Maxamed saxaabtiisaad gacantooda ku dhimanay. Marka wuxuu go'aansaday inuuna safar geli, mana ku dhimay sidaa la yidhi, Maka safaraad gelaysaadna ku dhimee, haddaan safar galo aan dhinta wuri. Idan fa ajmaca alqucuuda, qucuud fadhiyow go'aan ku gaaray. Wa huwa jaalisun bayna dahraanay qowmihi, asagoo dadkiisa dhexda ka fadhiya. Wa bayna yadayhi jamratun naarun wa mujmaratun, waxaa horta u yaalla dab iyo kii lagu shidanayo idan aa u dhex yaalla. Fayastajmir, waa bukhaarsaha marada ii humbaashaday, odayaashiisina ay ku wareegsan yihiin oo iska fooxsanaya. Faataahu Cuqbatu bnu Abi Mucaydin, Cuqba bin Abi Mucaydaa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Cali, Cali aabbihiisow, istajmir,
Iska qaacso, iska fooxso, fa innaka min annisaa, adigu naagahaad ku jirtaa. Wuxuu yidhi: qabaxaka allaahu, Ilaahay ha ku xumeeyo, waqabaxa maa ji'ta bihi, waxaad intana Allah xumeeyo. Meelu ku dhunto waayey, waa soo bixiyeen, waa soo baxyey. Marka Umaya binu Khalafna waxuu ka mid noqda dadkii soo baxay, waana la ilaalaayo, waa laga warqabay. Hadduu meel ku leexa tagaba waa lagu dhaba dhoobanayay. Marka waa la keenay Quraysh. Marka waa soo baxday tanhalulmalaal, iidoo waraha degaysa, meelaha biyodegyadaa degaysa, guuraysay soo baxday. Laakina Abaa Sufyaan arsala ilaa qowmihi, haddana Abuu Sufyaana adeeg soo diray. Faqaala wuxuu yidhi: macaashira Quraysh, Quraysh jameecadeedow, inakum inamaa kharajtukum, inakum inamaa kharajtum, waxaad u soo baxdeen litamnacuu ciirakum wa rijaalakum, raggiinna iyo maalkiinna inaad difaacdiinaad u soo baxdeen. Waqad najaahum ullaahu, raggiiyo maalkii Ilaahay weydiin fakiyey. Farjicuu, iska naqda, iska naqda. Wahaadaa daliilu. Wailaa haddaad naqa weydiin, farjicu lqiyaana, hoballada naagaahoo heesaaya iska naqa. Naagu haddii la goob geeyo, haddii dhib yimaaday dhibtaha, ma og tahay? Walba rag kaligiis inuu duulaa roon, raggu waa le'daa, waana guulaystaa, waana laga guulaystaa, laakiin waa la gumaystaa naagaha hadday gacan galaan. Marka wuxuu idhi: naagaha ka taga haddaad war yeelay diweysiin. Faqaala Abu Jahlin, wallaahi laa narjic xataa narida Badran wanuqiima fiihi halaaan wananxara aljuzura wataczifa calayna alqiyaan wanudcima adacaama wanashraba alkhumuur. Asir, wallaahi ma naqanayno xataa narida Badran maalka, watasmaca bimasiirina alcarabu, Carabtu inay maqasho, falaa yahaabuunana abada. Wallaahi laa narjac, wallaahi ma naqanayno xataa narida Badran, ilaa Badar aan ka biyo cabno ma naqanayno. Wanudcima dacaama, aan ku qalanno xoolaha, wananxara aljuzura, geel aan ku qalanno, hilbaha ku cunno, wanashraba alkhumuura, khamre aan ku cabno wuri, watacsifa calayna alqiyaanu, hoballaduna ay noo gurbaaniso, si kale ku naqamayno wuri. Laakiin sharibuu badala ku'uusi alkhumuuri ku'uusa almanaaya, ayna culamaau siira. Laakiin sharibuu, waxay cabeen, ku'uusa almanaayaa, koobabkii geeriday cabeen, badala ku'uusi khumuur, khamra meeshe laga cabi rabay geeriyaa laga cabay. Heer masiiba hayso maslaxay haddaad maagto, ninka meydku saaran yahaan maaro loo helayn, ay tiri Maynuun abaa dhihi jiro xikmad badneed. Abuu Jahlinaa maaro loo waayey, meydkiisaa meeshii yaalli raba, ma naqanayno yiri wallaahi. Markaa uu saas yidhi, nazalat Qurayshun bilcudwati quswaa, masiirkeedii waa ku soo socota, waxay soo degtay cidwati lquswaa. Uma irtaxala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min asafraa ilaa qariibin min maa'i Badrin. Nabiguna meeshi Safraa ahayd, Safraa maa ceelka Badar waxa u ahay safar dheero u jiro dhilaho, meel saddex subax leey oo kalaa ay ahayd meesha nimanku ka dhaansheenoo biyaha korkooda ma ahayna, xoogaahay ahayd. Waa soo socda nabiguna, waa soo safray xataa nazala qariiban min maa'i Badrin, biyaha Badar meel ku dhow ou degay. Faidaa nazala markuu rasuulku degay, qaala Xubaab ibnu Mundir, saaxib saxaabi jaliil ahoo Xubaab ibnu Mundir la yidhaha, qaala wuxuu yidhi: amanzilun anzalakahu allaahu yaa rasuula Allahi falaa nataqadamu canhu walaa nata'akharu canhu. Meeshu ma meesha aad degtay ma Ilaahaa kugu amray oo laga daba mari maayo, lagana sika maa hor, inta looga leexa ma karo, intana looga leexa ma karo, hadduu amar rabbaani yahay? Am huwa ara'yu walxarbu Walmakiida mase ra'yi xarbaad ka wadaa iyo xeel dagaal? Qaala wuxuu yidhi: bal huwa ara'yu walxarbu walmakiida, meesha waxaan ka wadaa xeel dagaal. Qaala wuxuu yidhi: hada yaa rasuulallaahi, hada laysa bimakaanin, meeshu makaan ma aha. Fanhad binnaasi, dadka la kac. Fananzilu calaa maa'i Badrin, biyahaan korka ka degaynaa hou yidhi, biyahaan cawada degaynaa, cawadoo dhan biyaha waxaan u qodanaynaa waro aan faaganaynaa, warahaas biyaha cawadaa lagu guraa, lagu guraa, lagu guraa, lagu guraa, dhulkaa laga buuxaa cawada biyaha. Biyihii dhulka cawada iyagoo malgaxan oo meel walba biyo ku jiraan. Fa nuqaatiluhum alqowma, qoomka waa la dagaalaynaa. Fa nashrabu, annaguna biyaan cabaynaa. Walaa yashrabuun, ayagana waa oominaynaa, biyo cabi maayaan asir. Qaala wuxuu: laqad asharta bira'yi, wallaahi wuxuu laqad asharta bira'yi, wallaahi talaad keenta wuri. Fanahada rasuulullaahi sal lla salama xataa nazala calaa maa'i Badrin, biyo korka ka degay, cawadii biyihi ceelkii Badara biyihii laga daldalay, waa la buuxiye warihii, godadaa la qota, waa la buuxsaday, biyahaasaa gacanta sarab lagu leeyahaa markii dagaalkii bilowday. Id antum bilcudwa, biyuhu intay ku yaallaan marka cidwati dunyaa wau joogaa marka nabigu cudwatu dunyaa haw joogaa nabigu calayhi salaam. Farakiba huwa wa Abubakrin asidiiqu, habeenkii nabiga iyo Abubakar Sidiiqa faras qaatay, waxay la kulmeen shayqan min alcarabi yusamaa lahu Sufyaanu Lamuriyu, Sufyaanu Lamuri nin la yidhaahay ay la kulmeen. Faqaala rasuulu llaahi: maa balagaka min Muxammadin wa min Qurayshin, maxaa kaa soo gaaro warka leedahay Quraysh iyo Muxamed? Aasuu yiri: laa ukhbirukum kumaa xataa tukhbiraanii miman antuma, horta idinku yaa tihiin, shukay sheega, idin sheegi maayeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa nukhbiruka xataa tukhbiranaa, meeshay kala joogaan adoo nooga warramay, ununkuna heerkaana ha kuu sheegi mayno. Faqaala wuxuu: adaaka bidaaka, ma isku xihan tahay wuri, warku makaasuu ku xihan yahay? Haaha wuri. Qaala wuxuu yidhi: Qurayshun kharajat fii yowmi kada wa kada, Quraashu maalin heblay soo baxday. Fain kaana aladii akhbaranii sadaqanii, ninkii ii sheega hadduu run ii sheegayana, fahum alyowma fii makaani kada wa kada, makaan hebelay hadda joogaana yidhi, fi lmakaani aladii huwa hum fiihi, cudwat lquswaana waay meeshuu sheega, intay joogaana yidhi hadduu rawsh ninku run ii sheegay. Wa Muxamadun kharaja yowma kada wa kada, Muxamedna maalin hebelow soo baxay. Fain kaana aladii sadaqanii akhbaranii sadaqanii, ninkii ii sheega hadduu run loobahayna, fa huwa alaana fii makaani kada, usna meeshaa soo joogaa, cudwatu dunyaa huu joogaa, huwa fi lmakaani aladii huwa fiihi. Waa war intay fadhaan waa iska hor joogaan ee miman antuma? Qaala wuxuu nabigu: naxnu min maa'in, annagu biyaan ka ahaana. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Wax kastoo noolaa wale biyo lagama abuurin, saasuuna nabigu ku dambaabay. Qaala wuxuu yidhi carabki: amin maa'i Ciraaq, amin maa'i kada, carabtii u tirtiraan waana suma sarafa rasuulullahi, rasuulku waa ka tegey. Falamaa amsaa, hadday habeenkii naqatay, arsala rasuulullaahi, rasuulku wuxuu diray sala allahu calayh wasalam Caliya bna Abi Daalib wa Zubayra bna Alcawaam wa Sacda bna Abi Waqaas, nimankii rijaalu sagaalka ahay. Cali bna Abi Daalib sifaad badanoon Ilaahay qof siinow leeyahay. Caliya bna Abi Daalib awalu man sallaa maca rasuulillaah, kow haddii la islaamay nin salaad nabiga la dukadayaa u horreeyey Caliy bna Abi Daalib. Wa saaxibu ra'yati rasuulillaah, waana calanka nabiga ninka qaadi jiray. Nin kaloo calanka qaada waa dhimanayay, laakiin calanka rasuulka Sayid Caliyaa qaadi jiray. Ninkii ugu yimaadana waa dhima jiray, Sayid Cali ma dhimanaynin, dadka u laynaayo. Khislada saddexaad uu leeyahay: lam yafira qadu, lam yafira min macrakatin qadu. Sayid Cali weligiis macraka dagaaleed kama baqanin. Hal nin hadduu la jiro nabiga Caliyow ahaanayo. Maalinka laga wada kala baqday, 40 meydo hortiisa taalay soo noqdeen, Sayid Cali owlaaye. Lam yafira qadu, weligiis ma baqanin. Min mucjizaatihi waxay ka mid ahaa khasaa'istay ka mid tahay Waa fadli, yani Abubakar iyo ka fadli badany ma aha, laakiin khasaa'is aan qof la siina u helay. Wa huwa zawju binti Rasuulillaah, waa khaslad kaloo qof helaysa la arkin. Zawju lkaamila, bintulkaamila, bintulkaamil, ukhtulkum kawaamil wa abulkummal aa la yidhaaha. Sayid Cali zawjulkaamila, kaamilada zawjkeedu waaye. Maxaa kaamilo loo yidhi? Kamula min annisaa'i arbacatun walam yakmul, kamula lam yakmul, kamula min arijaali kathiirun walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca: Aasiyatu bintu Musaaxim, Maryama bintu Cimraan wa Faadimata wa umuhaa Khadiija. Marka Faadima waa kaamila, bintulkaamila, habarteedna waa kaamila, aabbaheedna waa kaamil, sayid alawaliina walaakhiriin. Ukhtulkumal, awlaadda rasuulku waa wada kumal. Abulkaamilayni, labada kaamilo, Xasan iyo Xuseyna aabbahood waa Sayid Cali. Khasaa'is badan uu leeyahay. Markaasuu nabigu diray wa Zubayr bnu Cawaam. Zubayrna waa ka uu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina likulli nabiyin xawaari wa xawaariyi Zubayr bnu lcawaam. Nabi kasta xawaari uu qabyaahu, aniga xawaarigaygu Sacd bnu Abi Waqaasna. Irmi Sacda fadaaka abii wa ummii alfi mara. Maalinka Uxud oo laga kala baqday ou nabigu wuxuu leeyahay: irmi Sacd fadaaka abii wa ummii, aabbahayahoy waan kaa jeclahay. Saddexdaa nimo u diray nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fa asaabuu saaqiyatan liqurayshin, nimankii Quraysh u dhaynaayay u tageen. Fa asaabuu, waxay soo qabteen Aslam ghulaamun libani Lxajaaj wa Cawiis ghulaamun libani Sacdin. Laba nimay soo qabteen. Saddexdii ragoo la diray lamay soo qabteen. Waxay iskaleen nimankii dhaanaayay. Nimankii waa ka baqdeen, waxayna qaylo geeyeen: wax Maxamed ka socdaana soo gala. Labadii nina waa nagala qabsaday. Labadii nimay keeneen. Fasa'aluuhumaa saxaabadii wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fii salaad, nabigu salaadou ku jiraa. Fasa'aluuhumaa, yaad u dhaanaysayna yidhaheen, liqurayshina yidhaahdeen. Fadarabuuhumaa xataa baalaguu fi darbi, waa tumeen ilaa ay ku qaaya gaaraan tumidda. Markaasay inta ka dhaafeenay yidhaheen, ay waxay yidhaheen: waxaan u dhaanayna Abu Sufyaan, bayga naga dhaafa. Nabigu hadduu salaamo naqsado wuri: sadaqaakum, rumay idiin sheegeen. Fadarabtumuuhumaa, waa tunteen labada nin. Wakadabaakum, beenay idiin sheegeen. Fataraktumuuhumaa, waana dhaafteen. Waxau dhahay: khalluu baynii wa baynahumaa, liman antum, yaad u dhaanayseen? Qaaluu liqurayshi. Qaala wuxuu uhi: akhbiraanii can ilqurayshi, Quraysh iiga warrama. Qaala wuxuu yidhaahdeen, qaalaa waxay yidheen: waraa'a haada alkathiib, bacaadkaas buurtaa mujeeda gadaashiisay ku furan yihiin ay yidhahdeen. Yaa noo dhexeeya markaas gaaladii annaga? Yaa noo dhexeeya buurta bacaadka? Qaala wuxuu yidhi: kam cadaduhum, waaqwaa tiradoodu? Qaaluu waxay yidheen: laa nadri, ma tiradoora ma naqaan. Qaala wuxuu yidhi: kam yanxaruuna yowman, maanki meeqayunkii qalaan oo geela? Qaaluu yowman 10 wa yowma 9. Qaala alyowmu bayna 900 waalalfi, 100,000 iyo wuxuu u dhexeeyaa howri 900. Waxayna ahaayeen wa kaanuu 950 rajulan, qisaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday caddaata marka in la iscag fadhiyo oo buurtan bacaadkaa noo dhaxayso, istashaara rasuulullaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh asxaaba, nabigu saxaabadiiyo la kowroo showray. Faqaala wuxuu yidhi: waa soo dhaaftay ciir, warkeeda waa dhammaadee, waxaana hortaagan Quraysh weyn ee ra'yikum warrama.
Qaala faqaama Abuu Bakrin Asidiiqu wa qaala khayraa. Abubakar Sidiiqa istaagay, war wanaagahuu sheegay. Waqaama Cumaru, Sayid Cumaraa istaagay, wa qaala khayran. Waqaama Miqdaadu, Miqdaadaa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: imdi fii maa umirta yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, amar haddii Ilaahay ku siiya ku dhaqaaq. Naxnu macaka, waa kula jirnaa annagu. Wallaahi laa naquulu laka kamaa qaala banuu Israa'iila: idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, walaakin naquulu laka idhab anta warabuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun. Idhab anta warabuk faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun. Hadihi maqaala qaaliya. Reer Banu Israa'iila nabigoodii yidhiheen: iska tag adiga, Ilaaha la dagaala nimanka, annagu waa iska fadhaynaa annagu, laakiin waxaan ku leenahay: idhab anta warabuka, adigee rabbagaa dagaalka ka garabna siiya, faqaatilaa, dagaala, inaa macakumaa muqaatiluun. Fasura rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, nabigu waa faraxya, wadacaa lahu bikhayrin, khayrna waa ugu duceeyey. Uma nadara rasuul, uma iltafata rasuulullaahi ila alansaar, jaanibka ansaaruu soo fiirshay. Jeyshka meesha jooga waa 313 raga, 83 ayaa muhaajiriina, inta kale yaa waaye? Ansaarulmadiina. Jeyshka xooggiisu waa ansaar. Faqaala wuxuu ihi: ashiiruu calaya ayuha annaas, hayanimayow ila talshaha idinkana. Waxaa la yidhi wuxuuna u malaynayay markay baycatulcaqaba la galaayeen, ballanka kula galeen, ay mubaayacada kula galeen, waxay dhaheen: innaa buraa'aau min dimatika xataa ta'tiyana, annaga mas-uuliyaddaada biriyaan ka nahay intaad nooga timaado. Fa idaa ataytanaa, haddaad noo timaado, namnacuka mimaa namnacu minhu abnaa'anaa wa nisaa'anaa, ilmahayna iyo naagahayna waxaan ka haruufayno waa ka haruufaynaa yidhi haddaad Madiine soo gasho. Maga wax u siri waxay kugula ballameen Madiine, haddaase Madiine waa laga yimid oo 150 kilomitraa laga soo baxee, ama war ku jiraa nimanka uu isleeyahy. Faqaama Sacd bnu Mucaadin, Sacd bnu Mucaadaa istaagay. Sacd bnu Mucaad alladii ihtaza limowtihi carshu raxmaan, wa huwa aladii ihtaza licarshihi limowtihi carshu raxmaan, waladii nazala lijanaa'atihi 70,000 min almalaa'ikati litashyiici janaazatihi, janaazadiisa inay ka qayb galaan 70,000 oon arlada weligood imaaninaa timi. Sacd ibnu Mucaada istaaga, faqaala wuxuu yidhi: kaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah, waxaa la moodaa inaad annaga war naga rabto. Qaala: ajal, haa hawr idinka waaye. Qaala wuxuu yidhi: innaa aamanaa bika wasadaqnaak, annagu waa ku raynay, washahidnaa calaa anna maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaan markhaati ka naqanay waxaad la timid inay xaq yihiin. Waacdaynaaka calaa dalika cuhuudanaa wa mawaafiiqanaa cala asamci waddaaca, ballantayna gacantaan kuu saarnay inaan samci iyo daaca kula gelayno. Wallaahi wuxuu yidhi: low istacradta binaa haada albaxra faqultahu lanaquudanahu macaka, badda haddaad tagto, badda iska dabaalato, lanaquudanahu macaka, waa kula dabaalanaynaa, maa yatakhalafu minaa rajulun waaxid, hal nin naga hari maaya. Sir dabaal ma aqaano, hal nin kuma dhahayo, waa kula gelaynaa badda. Low sirta binaa lajaaladnaa macaka ilaa barki lghamaad, Barkilghamaad meel la yidhaahoo Yaman ku taalla, haddaad inta ka sukaa seefa lasii wada tirana waa kula macay wadaynaa. Laa yatakhallafu minaa rajulun waaxid, ninkaa haraya ma qabno. Innaa la suburun cinda alxarbi, xarbada kuwa sabar badannahay, suduqun cinda alliqdaa, niman xaraabada si fiican u yaqaano kan run sheegayan waa noo nugulama aado wuri. Walacala Allaha yuriika mina maa taqaru bihi caynuk, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga kaa tuso wax gacan indhahaa ku farxaan. Fasil binaa calaa barakati illaahi Yaa rasuul Allah, na dhaqaaji rasuulka Allah, adoo carabarakinta Ilaahay ku dhaha. Fasura wajhu rasuulillah, rasuulka wejigiisaa nuur ka kac. Uma khafaqa, nabigu saanu indhaha isku siiyey. Faqaala laka annii anduru ilaa masaarici alqowm, dadkiiyoo yaalyaalla meydkooda lay tusoo isha ku hayaa. Telefishon rabbaaniya ah loo tishay, loo shiday, inta dhimatay iyo inta maxaabiista la tusaayo. Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum. Waxaad rabteen safarta yar inaad qaadatiin, Ilaahayna wuxuu daray wayuriidu Allaahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubdila albaatil walow kariha almujrimuun. Id tastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Mashhadu yowmin cadiim. Marka haddii maqaaladaas uu yidhi nabigu wejigiisaa nuur ka yimiday, haddau farxa waa nuuri jira sidii bisha nuur bishu aysan nuur ku dhammayn uu nuuri jiray. Markuu nuuray nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey in Ilaahay u yaboohay lamadan qaybood oo safarta iyo Quraysh weynta midkood. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wax uu rabay labadaas qaybood maxaa la gaaraan malaynaysa. Shariifku waa kacyo meeshaana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana ya xaliim. Allahuma اkhtim bisaalixaati acmaalana bisacaadati ajalana توفنا إلهي وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.